Waxaanu ku sugannahay maxkamadda ICJ da loo yaqaana ee waddanka Netherland. Maanta waxaa soo gabagaboobaya dacwadii. Waxaa hadlaya ergada Soomaaliyeed oo soo gunaanadaya dacwada. Ergada Soomaaliyeed marka ay hadlayaan, Kenyaatiga looma ogola maanta inay hadlaan, mana loo ogolaan doono inay ka soo jawaabaan gunaanadka Soomaalidu soo bandhigtay. Waxaan arkaynaa ergo dhiiran, waxaan arkaynaa ergo diyaarsan, waxaan dareemaynaa saxansaxada guusha, waxayna u eg tahay in dacwadatan lagu guulaysan doono. Kenya waxyaalaha ay ku doodaysay oo maalinka u dambeysay soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa haddii aan ciidamada badda ee Kenya, Kenya Navy, oo ah kuwa ilaaliya badda Soomaaliyeed, haddii ay ka baxaan oo meeshaas baddaas Soomaaliya loo gooyo, baddaas waxaa qabsan doona Al-Shabaab. Al-Shabaab oo bad qabsata oo batrool ka soo saarata hore looma arag. Marka maxkamadda caalamiga ahi way garan kartaa inay tahay cabsigelin ama tactics ay isticmaalayaan ama khayaanaba ay isticmaalayaan aan dhehe ergada Kenya. Waxay kaloo ay muujiyeen dareenkooda ugu dambeeyey ahaa oo ku dardaarmayeen: Soomaaliya abaal badan baanu u galnay, Soomaaliya qaxootigeedii baanu haynaa. Laakiin maanta ayaa laga jawaabayaa inaysan shaqo isku lahayn. Ergada Soomaalida ayaana si fiican u dhigi doonta. Saadaashuna waxay u badan tahay inay guul ku dambayn doonto. Abuukar Cawaale, ICJ, Netherlands.